Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay hoyga taariikhda qaranka oo laga hirgelinayo halka ay ahaan jirtay khayriyadda Hargeysa. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay dhagax dhigga.
Madaxweynaha hortii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah ganacsatada dalka, abwaanada, duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada, guddoomiyaha bangiga dhexe oo dhammaantood ka warramay ahmiyadda ay leedahay dhagaxdhigga rugta lagu kaydinayo dhaqanka iyo taariikhda Somaliland.
Waxaa laga dhisayaa golaha hoyga kaydinta taariikhda Somaliland. Waa dhismaha shanta dabaqa iyo dabaq dhulka hoostiisa.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo uu maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeenni loogu soo hagaago.
Weliba waxaan lahaa Somaliland oo qura maahee, dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meelay taariikhda ka qaadato xaqiiqatan. Marka aad iyo aad baanu madaxweyne adiyo xukuumaddaadaba ugu bogaadinaynaa maanta dhagax dhiggaa. Dhexdhexaad baanu nahay annaguyo, cidnana lakuma tiriyo.
Guraca meesha guracadna qabiil baa wata. Haddii qabiilka la daayo, dhaqankuna meelba guracan buu yeesheen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha xasuustay ee taariikhda ay u gashay ee maanta dhisaaya isagaa ku mahadsan, waan isa taariikhdaa wuu leeyahay.
Laakiin waxaan idinka tegaynaa beryahan dambe abwaanintii haddaad tihiin bahasha qabyaaladii xadhkaha goosatay dhallinyarada ka waaniya, oo wixii Ilaahay idin baray ee awalba ka akhriyi jirteen. Daylan afweyne wuxuu ku haysta waxay ahayd dalka, waxay ahaydeen abwaanintu ku haysta iyo waxay abuuri jirteen tii isticmaala. Maanta inu ugu baahi badan nahay oo dhallinyaradeenna u sheega qabyaaladan social mediaha ay isaga wada gudbinayaan inaanay dantooda ahayn. Dhallinyaradeenna waxaan idin leeyahay, qabyaalada idinma anfacdo, dantiinna maaha, wax alla waxay idiin goynaysaana ma jirto, shaqa idin siin mayso, tacliin idin siin mayso, meel alla meelay idin wadaysaa ma jirto. Qarannimaa u baahantihin. Nin bahasha ninka ku danaysanaya wata ha u jiibinina, nin ku danaysanaya wata bahasha.
Waxay sharaf weyn u tahay Somaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda. Annagu dowlad hoos ahaana qaybtayda inaanu ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka laydhaah oo aynu isugu tagno ganacsato, dawlad iyo dadweyneba, taasi oo ah in aqalladana aqallo wanaagsan laga dhiso, adeegyadiina ay dowladda hoose adeegyo wanaagsan ka dhisto.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha baanka kole jiiraan baanu nahay halkan khayriyada. Waxaanu ku talagasanahay insha Allahu mustaqbalka soo socda ereyadan oo dhan inay noqoto Manhattan sida New York oo laga wada dhiso daaraha dheer. Qorshaha inoogu jirta inaanu sameyno Somaliland ka dhigno financial hub ama xuduntii dhaqaalaha Geeska Afrika. Si taa loo helo waxa weeyaan in loo weelkeedina loo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay taariikhda goobtan uu dhagax dhigay, waxa laga doonayo iyo taariikhda Somaliland ee lagu kaydin doono. Waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweynuhu in waxa bulshada ka dhexeeya ee ay dowladdu leedahay ama dadku wada leeyihiin uu ka wanaagsan yahay waxa qofka gaarka ay leeyahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka digay qabyaaladda iyo in si gaara loo xuso dadka taariikhda Somaliland leh, isagoo tilmaamay in dadkii Somaliland taariikhda ku lahaa oo dhan halkan in la isugu keeni doono.
Goobtanu joogna waa khayriyadii. Taariikhdeeda odayaashii iga horreeyay baa sheegay Muuse iyo taariikh waxay leedahay dheer. Waa la dhisay, dadweynaha dhistay, waxay u dhisteen inay dantooda iyo danta magaalada kaga taliyaan. 8 sano ka hor ayaa dadka magaalada degani magaalada oo yar oona dhaqaale badan haysan isugu yimaadeen si ay dantooda iyo ta dalkaba maaragtay arrinteeda ugu galaan oo laga maamulo. Magacyaal badan bay soo martay. Cadiyaturaxmaan baa mar la odhan jiray. Waxaa aad u haya taariikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka sheekeynaya Professor Saciid oo Kanada degan oo aad u soo research gareeyey. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeyay ama madax ka noqday ay ka soo baxeen, malcaamad lagu dhigto carabiya diinta. Waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka. Dagaalkii labada adduunka ka bacdi dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliya dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo. Qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimankan ciidankaa dabadooda wixii xaggaa ka xigayo meeshaa ka hadlaya. Intan soke waxay ahayd naadigii ama golihii Hindida iyo baaniyaalada. Waa soo wada gaadhay dad badanoo halkan jooga. Labadii libaax halkan ka soo waraa xagga hore, labada libaax ka soo waraa.
Wallahi labadoo dhisnay baan garanaya libaax.
Iyagoo dhisnayn baad garanaysaa aduu. Ma anagu labadii libaax baan soo gaadhay. Waxay ahayd meel taariikhi runtii in la burburiyey may ahayn.
Haddana waxa burburiyey rajiimkii kacaanka ah ee taariikhda meesha baabi'in jiray, dalka baabi'in jiray. Waa meelihii uu burburiyey bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taalla. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himilo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay oon taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag. Geela wuxuu ku dhaqmaa meelaha kuloo qura, inoo qura dhaqma. Marka waxaad arkaysaa haddii maanta intiina ay hor joogta dhalinyarada bahala kabrada haysta weydiiya geela, bal geela ka warrama, Googlekaa ku yaacaysaa, Googlekaa ka eegaysaa, waa runtee. Laakiin kan makhaadi fadhiya geela 40-ka sana dhaqaayo weydiin maysaa, kana qori maysaan, kana reebi maysaan. Waa cilmi in adduunka lagu kordhiye ah. Dhismaha ka mid ah aqal Soomaaligu waa unique adduunyada, waa ku cajiib. Waa shayga qura ee marka la raraayana inta hoos u foorartaa kor u jeedsadaa, marka la dhisaayana inta kor awrka laga furo inta kor u jeedaa dhulka lagu taago. Udubka, dhigta, xakabka marka la raraayo awrka kor baa loo taagaa, haddaa geediga aragteen. Marka la dejiya la dhisaayana dhammaantood dhulkaa lagu qutamaya xagga hoose. Kebadda iyo aroorka la saaraa kalaamidka qabowga iyo kuleylka siday labada goor u shaqeeyaan markay organic yihiin waxay u baahantay daraasad laga helo oo awiyaasheen ma aqoon bay lahaayeen mise waxaanu qaadanaa jaahiliin bay ahaayeenoo markii labankii la keeno bay waxii ilaan lebankan iyo dhismahaba dadkani adduunku meel buu ka soo bilaabay. Dadkeenna maanta 40 jir iyo 30 jirkii taa kama fikiraan. Aqal Soomaaliga Google ku keegaya kuma jiro. Yaa gelin lahaa dee aqal Soomaaliga? Yaa aqoontii hooyada yaa aabbaha? Ilaan bilaash bay ahna, yaa gelin lahaa dee? Soo ka PhD qaatay maaha. Waxaad ka soo caddaa dhiilkan wax ka cabno. Inta dhiil ee samayn jirtay hooyadaa iyo aabbaha awogeen ee qofka markuu dhasho dhaal iyo xedhada yar iyo fandhaalkii ka yaraa waxay wax aqoon ku dhisan oo haddii warshada loo rogo inoo gaar ahaan lahaa, adduunkan laga ibi lahaa faa'iideeda. Laakiin dee maynaan isticmaalin. China maanta maxay adduunka ku qasbaysaa? Dhaqankeeda bay ku qasbaysaa. Hadda haddaad u fiirsa dhakhtarradoo dhan imika xagga China loo cararaya, irbadaa la isku duraa. Dee inaba irbadan lahayn oo toobin waa lahayn oo bararka wax lagu daweyn lahayn oo la mariyo. Marka halkan waxaynu doonaynu ku ururno cilmiga aqoonta sayniska, taariikhdeennii, sidaynu u fikri jirray, waxaanu qabsan jirray, adduunka maxaynu ku dari karraa, maxaynu soo kordhin karraa. Halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu Googleka galaa Somaliland baa waxaa leh. Markaa dad baynu ahayn dhisan oo noloshoodu isku filan tahay oo isu miisaaman tahay oo dawada iyo siday u noolaanayaan iyo waxay wali waxay qabanayaan garanayaan. Wixii baynu rabnaa halkan ku soo ururnay, deetana ka faa'iidsano. Mid aanu taa ku heli karraa waxa weeye intaynu gaargaarka u doonayno haddaynaan wax naga dhexeeyo weyn yeelanin, gaargaarka iyo qabyaaladda musuqa baxayno. Qabyaaladda waxaa tiraya marka wax la wada yeesho. Qofku haddaanu aaminsanayn dowladda in la wada leeyahay, xukuumadda uu ka qayb yahay, dee meel yar ku cararaya. Haddaan institutionska dowladda, dhismayaasha dowladda, haddii magaaladu wada private noqoto oo nin waliba daartiisa iyo mashruuc nin gaar yeesho, qofku dal jeclaan maayo dee. Ilaan dadka intii badneed waxa ma haysee, 80% waxa ma hayaan, inta wax waan yar. Marka haddii intaasuna muuqato oo waxa la wada leeyahay la waado, dadku dee heshiin maayo. Marka xukuumadaha waxa weeye waxaanu ku dadaalnaa waxa la wada leeyahay in la kordhiyo, la wanaajiyo. Iskuullada dadku wada leeyahay waa inay wanaagsanaadaan, kuwa private wanaagsanaadaan. Dhakhtarka la wada leeyahay waa inuu wanaagsanaadaan isugu tagnaa. Goobaha taariikhiga la wada leeyahay waa inaynu wanaajinaa. Waxaan u mahadnaqayaa waxa hore u bilaabay museum in la yidhaahdo Saciid Shukri oo Saryan bilaabay, iyaba taariikhdeedu leeyahay bilow wanaagsan buu ahaa. Isagana waa korina iyo kuwa kale private la sameeyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.